Horta waxa weeyaan odayaashu de waa odayaasheenii oo awqaasheenii iyo salaadiinteenii iyo jiifaaqiladeenii iyo aqiladeenii, shaqayna leeyihiin. Beelaha iyo isku dhacyada beelaha iyo magaha iyo heshiisiinta beelahay leeyihiin. 31 sano ayay dowladdeenu jirtaa, shuruuc iyo nidaam ayaan dejisanay, dowlad baa waddanka ka jirta. Haddii khilaaf siyaasi yimaado xusbiyada iyo dowladdana, cidda keliya mandate le ee soo gali kartaa waa guurtida. Marka anigu ma aaminsani odayaashu roolba kuma le, meel ay ka soo galaanba ma jirto. Marka odayaasha waxaan olanahaa anigoo ixtiraam u hayno oo ixtiraamayna, iyagoo odayaasheenii oon laga maarmayn, hawshoodii loo diray oo ah maxaan ku dhahay isku dhacyada beelaha iyo magaha iyo hawl bay leeyihiin. Markaa tan meel uga bannaani ma jirtaan anigu lehay, laakiin waa hawl guurti weeyaan. Waxa weeyaan laba golaan leenahay, golaha wakiilada ee golaha guurtida. Mandate-ka golaha guurtidu leeyahay ka mid tahay.
Halka kan kole waxaanu ku wada fadhinaa guddidii isxilqaantay ee salaadiintii, culimmada iyo ganacsatada lahayd iyo golihii guurtida guddidii laga soo xulay. Waxaanu halkan ka sheegaynaa inaanu isu dhannahay oo aan cidinaga maqnayn. Maantana aanu halkan ku wada qadaynay, hawsha iyaduna ay si fiican u socoto. Yeedha yeedhaha faraha badan leh ee soo yeedhaya ee dadku dhegaysanaya ee ama nagala soo hadlayo ama meel walba ku jirana, waxaanu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin. Dhinac Cabdilla Xasan baa waxa laga hayaa, waxaan ku garanayaa in layga baxay yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglaaya. Bala saabka maanta hadlay ee kelmadda khaldan ka yidhi xafiiskiisa, waxaan u sheegaynaa inay salaadiintu leeyihiin maxay ahayd toy dalka ay danaynayaan oo waddankoodii uu yahay, guurtidu goortidoodii tahay, madaxweynuhu madaxweynahoodii yahay, dhibaato kastoo timaadana ay tahay in ay ka jawaabaan waxa ka soconaya waddanka. Wixii soo kiciyeyna ay tahay in jeclo iyo wanaag iyo in dalku uu ahaado dal walaaltinimo iyo ehelnimo ku wada noolaada. Wax dhib ah iyo wax dheeraad ah oo ay wadaanna ma jiro. Guurtidana sidaan ku wada soconnaa waa taas oo walaaltinimada iyo caynkaa. Madaxweynaha waxaanu isku ognayna waa taa, guddoomiyeyaasha dalkana waxaanu isku ognay waa taa, mucaaradka waxaanu isku ognay waa taa, dadka shacabkaana waxaanu isku ognay waa taa. Wixii dheeraadee lagu soo daraya ninkii ku soo daraya isagay u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إلهي baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa annagoo isku dhan shacbiweynaha reer Somaliland ee xasiloonidooda iyo wanaagooda iyo walaaltinimadooda nagala shaqaynaya. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa culimmadii shalay masaajidda khudbaddii jimcaha nooga soo ducaysay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in ducadoodii Alla noo aqbalo. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaanu ku wada fadhinaa, sidii Suldaan Maxamuud sheegay, guddidii salaadiinta iyo culimmada iyo ganacsatada ahayd ee iyagu iskood isku soo xilqaamay markay arkeen dhibta dalka ka taagan ee xarajka uu galay dalku, iyo guddidii golaha guurtida. Waxaanu ka midaysannahay inaannu nabad ka dhalinno, wanaag ka dhalinno, walaalnimo ka dhalinno. Waxaannu ka midaysannahay inaannu wax wada qabanno, shaqo wada qabanno, siduu dalkeennu u noqon lahaa dal jira oo nabad ah oo walaalaa u noqon lahaa. Waxaannu aad u cambaaraynaynaa ama aad uga soo horjeednaa cid kasta oo kala qaadqaada war aan naga soo bixinna suuqa gelisa. Waannu.